Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo Garowe loogu sameeyey Allah u naxariistee Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacmey Baduugaye oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, kaas oo ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye Abwaan, ayaa si wada jira Alle uga baryey in uu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisa, isagana u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmay oo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022-ka aynu halkan u joogno aaskiisii inaynu halkan ku aasno oo loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inta ku sugan magaalada Garowe. Xildhibaan Cabdicasiis anu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah, waxaan wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019-kii muddo xileedkii xukuumaddii hore iyo tanba oo ahaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo. Ilaahay u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland ee mudanayaasha, waxaan qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumku iyo shacabka reer Puntlandba aan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu geeyo, acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaaday Ilaahay idankii.
Inta hadka isugu timid ee sagootinaysa waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay idankiis ahlu khayr yahay. Intii halka isugu timidna waxaan rajaynayaa inay iska cafiso, isagana waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, annagana uu sabar iyo iimaan naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo dhanna. Halkaas waa loo wada socdaayo, waa lagu kala horreeyaa mooyaane, inaan maaragtay u diyaar garowno annagana inta gadaashiisna Ilahay inuu na fidmayn. Wixii la odhan lahaa waa la yiri, inaan Ilaahay u barino unbaa noo taagan maanta. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo, naxariis waasica Ilaahay ha siiyo, eheladii iyo dadkii uu ka dhintay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, acmaashiisii khayrka Ilaahay intiisii kaleetana Ilaahay ka cafiyo, ummaddiisu u soo shaqeeyey dembiyadii ka dhacay oo Ilaahayna uu ka cafiyo, dadweynuhuna inay ka cafiyaan baan rajaynayaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.